Markaan ka soo tago, markaan intaa ka imaadeen, maanta xaaladda aan marayno, waxaan nahay xubin ka mida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la dhisay shan dowlad goboleed. Waxaa la yidhi gobolka Banaadir iyo caasimadda maqaamkeedii ha la saxo. Waxaa la yidhi dastuurka ha lagu dhaqmo, meel ha la mariyo. Waxay ahayd tallaabooyinka dowladnimo ee la yidhi ha la qaadiyo meeshaan rabno inaan maro. Uma matelo waxyaalo badan. Waxay leedahayna waa la yaqaanaa, waxay stateku leeyahayna wuu yaqaanaa. Xaqa aan leenahay aan qaadana, idinkuna kiina haya. Saasaa waxaan ogol lahay inaad waalid noogu tihin. Waxa ay dad badan aada isu weydiinayaan oo dad badan oo hadlay dareenkoodu uu yahay inaan annagu dowladda federaalka ka soo horjeedno oon lugaha hayno. Qabiil ahaan lugaha ugama hayno, shaksi ahaan lugaha uma hayno, dowlad ahaan lugaha uma hayno, ee waxaan leenahay waxaan ku heshiina aynu ku dhaqanno. Waa intaa keliya. Waxaa noo yimid guddoomiyaha aqalka sare oo wafdi wata. Waxaan ku yidhi, guddoomiyow, shuruucdii waddanku waa kuwan. Waxaan rabaa intaad qoortayda qaaddo madaxweynaha jamhuuriyadda u geeyo, lugtiisa ku xidho, bal kaa inaan ku kala baxna ka shaqee. Jawaabtuu soo siiyey waxay noqotay, qoortaada meelaan ku xidho waan waayey. Waxa maanta aan galabsannay oo reer Jubbaland shacabku ay galabsadeen oo intaasoo cunaqabatayn iyo dhib iyo loogu hayo kulli maxay tahay? Waxay tahay keliya inaan ka hadlayno fikirka aan qabnay ee dowladnimo oo aan leenahay waxaanaa saxa, waxaanaa khaldan. Weliba ma aha meel bannaana aan taaganna, ma aha inaan xataa hoos u hadlayo. Maanta in la dumiyo oo la furfuro oo dad loo soo diro oo reer Boosaaso intii la yidhaha hebelow, intii Facebook loo soo diro lacagana lagu bixiyo, adna ka yeel, adna ka yeel, oo guryaha albaabada intii la iska daayo daaqadaha laga soo galo, maxaa idiin imanaya oo dhacaya? Dhibaato intee leeg baa beridii ku dhacaysa? Ilaa gurigii waxaa la iridda ha laga soo galo. Haddii la yidhaha guriga daaqadda ha laga soo galo, dhib intee leeg baa dhacaya? Waa mushkilad inteeda leeg. Waa shay cajiiba wey. Waxa aad ku tacbayseen, waxa aad dhisayseen, waxa aad ka shaqaynayseen in maanta la idiin isticmaalo waxaan macno ku samaynayn, waa waxa aad diideen wey waxa annagana lanagu hayo. Maanta annaga si badan baa lanoo dhexgalay. Waxay sababtay maanta wasiir ka mida wasiiradii Jubbaland inuu ku xidhan yahay, maxaad u ogolaatay doorashadu inay dhacdo? Maad intaad ololo samayso dhibaato geysata wasiirka amnigaada hayday inayna doorasha dhicin aad ka shaqaysid. Ma aha dembi loo haysta iyo wuxuu galay iyo kulligeed ma aha. Keliya waxa weye inuu ogolaaday inuu ciidamo sheeyana u yeedhan waaye, burburna ka shaqayn waaye. Intaasaa dhibaatada loogu geysanaya oo maanta uu ku xidhayo xuquuqdiisii loo haysta. Waddankani wuxuu u baahan yahay Facebook iyo social media midna kuma waxaysne. Waxaa muhiimka u ah waxay tahay maanta reer Puntland oon idin leeyahay idinka oo fariintaydu ay tahay, maanta barwaaqaad ku jirtaan, dowladnimaad dhisteen, Soomaalida cusub maanta idinkaa u ah lafdhabar. Tii shalay xorriyadda markay qaadatayna waa la yaqaanaa doorkaad ku lahaydeen. Maanta ka Galmudug dhibka ka jira idinku idinka sugaya, Soomaaliya maanta kulli idinka idin soo fiirinaysa. Intaa marka ay noqoto, waxa idinka la idinka baahan yahay waxay tahay waxaad shalay dekedda Boosaaso iyo xoolaheedii intaad halkan weerarteen ilaa Baydhabo iyo Jawhar la geynayay ee dowladnimada aad u dhisayseen inayna maanta tacab khasaare noqon oo aad ka shaqaysaan oo iyada aad doortaan baa muhiima. Waxaa muhiima madaxdiina inaad u hoggaansantaan oo iyaga ay noqdaan cidda idinka idiin soo maraysa wax idinka raadinaysaa inay madaxdiina idiin soo marto. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa wax yaroo arrimaha amniga ku saabsan. Waxaan rabaa maanta Boosaaso waa amni, laakiin waan aqaanaayo laba buurood baa labada dhinac ka kala saaran. Labada buuroodna laba gruub baa ku kala jira.
Aniga qof iga yaqaanana ma jiro, diinna uguma jiraan, dadnimo kalena ma laha. Wuxuu yidhi oday Sarhaya Xidig la yidhahdo, wuxuu yidhi Sarhaya nin dilayaa maxay waataan maadhow idiin sheegaya. War ninowna ninka adiga ku dilaya ardaygii dadka abri'adee la laynaya maxaa lagu laynaya? Waxaad ogaataa hal asxaana haddaad u samayso dhibaatada ay geystaan ee dadka ay u geystaan qayb baad ka noqonaysaa. Guruneed baa meel lagu tuuray, miinaa meel la dhigay, intaasoo shacabaa ku baabaaday. Sow ma ogid inaad mas-uuliyadda qayb ka noqonayso? Shacabkani ma wada gaala? Maxay ku dhimanayaan? Reebari arrintan labada buureed iyo barwaaqada hadda waxaan lahaa hala igeeyo Galgalaan rabay inaan tago, bal beerahan iyo timirta iyo khudaarta iyo soo fiiriyo. Ganacsatada bakhaylaan ku ogaa, laakiin hadda fulayay noqdeen. War xoolahaaga inaad bixiso ood xasuuq mujtamac loogu geysanayo aada ku bixiso, Ilaahay baan kugu dhaariyey, shalay waxa Sooba ka dhacay iyo waxa Ex Control ka dhacay Afgooye ee intaasoo dad ku dhinteen, ee Calidheere intuu istaagay uu yidhi dadkaana waan laynay, intaasina way dhindhinteen. Dadka la ilaalinaya waayo markaad ilaalin weydo kuwan abri'aada ah ee tidhaahdo alghaayatu tubarir alwasiila ood qaacido faalsa a qaadato, waa dhibaato intee leg waxa dhacaya. Ganacsatada reer bari waad ladantiin, Ilaahay uga cabsada oo nimankaa iyo xidhiidhintaad la samaynaysaan iyo waxaad hoosta ka siinaysaan iyo joojiya. Qabiilla ma aha, qabiil ma aha oo ehel ma aha oo nina waxba uma tarayaan, ninay wax u tarayaani ma jiro. Reer Jubbaland way idinka mahad celinayaan soo dhaweyntiina. Shalay markii la dhisayey Jubbalandna Puntland baa dhistay, gaar ahaan Boosaaso dhaqaalaha ugu badan bay bixisay. Ganacsatii, odayaal iyo kulli waan idinka mahad celinaynaa. Maantana fariintiina waan qaadaynaa, soo dhaweyntiina iyo sida qadarintiiyo qiimaha lahayd intaba waa wax